Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa ID card design. Shalay waxaan qaadanay ID card, laakiin kii shalay wuxuu ahaa joog joog, midka maantana wuxuu noqon doonaa jiif jiif. ID cardka wuxuu kala leeyahay vertical iyo horizontal. Saa hore usoo sheegnay, kan jiifjiifka hore ayaa aad loogu isticmaali jiray, laakiin hadda intiisii badan joogaa la xiiseeyaa. Xitaa dadkii ama kambaniyadii ama jaamacadihii ama wixii kaloo jiifku isticmaali jiray hadda joogay intooda badan ka dhigteen. Googleka markaad gelisidna ID card template ama ID card design ama ID card mockup iyo waxyaalaha noocaas oo dhanba haddaad gelisid, waxa kuusoo baxaya waxay noqon doonaan midka jooga ah, sababtoo ah waa midka casriga. Laakiin taa hadda kama dhignaa in midka jiifka gebi ahaanba la kansalay, weli waa la isticmaalaa. Marka saa darteeda maanta waxaa idin tusi doonaa ID card jiif ah. Inta badan xataa laga yaabaa markii YouTube-ka aad ka raadisid casharada ID cardka intiisii badan ay kusoo bixaysay asagoo jooga, laakiin maanta insha Allah waxaan kuu dhigi doonaa asagoo jiif ah. Asagoo joog annaga lafsad ahaanteeni xataa ilaa iyo afar xab, saddex xab camalaan soo gelinay, laakiin jiif waa markii ugu horreysay, waana mid aad iyo aad u fudud. Xitaa midka jooga uu ka fudud yahay aan isleeyahay. Marka inaad dhamaysatid isku day, oo maadaama hadda qof wax baranaya tahay dulqaadkeedii yeelo. Midda xigtana waxaan rajeynaya casharkan inaad ka heli doontid. Haddii aad ka heshidna like-ta aad inoo saari doontid si dad kaloo badan uu sii gaaro. Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw. Waxaan ku design garayn doonaa softwareka Adobe Illustrator. Haddaadan wax badan ka fahansanin wixii aan samaynay, haddaad samaysid isla natiijada iisoo baxday ee adna kuu soo bixi doonto. Marka taasoo ka dhigan haddii aan ID cardkan designkiisii aan dhammeeyo, complete uu noqdo, adna iga daba samaysid, adna inaad samayn kartid isla ID-gan. Marka ugu horreyn file aan tagno. File markaan tagno, new aan dhihi doonaa. Waxaan dooran doonaa cabirka aan u baahan nahay. Qaybtan ID card isaga qoro, qoraalka adigaan kuu daayay. Okay, meeshan inches ka dooro. Inches ka dooro waa taan shalay soo sheegay, isla cabirkii shalay waaye, waxba kama duwana, 3.375. Qaybtan hoosena waxaan ka dhigi doonaa 2.125. Saan filay sidaan uu ahaa, haddii kale waad hubin kartaa adna. Kii shalay wuxuu ahaa joog joog oo height-giisa badnaa, laakiin maanta widthkan badin doonaa. Artboardkana laba xaba ka dhig, sababtoo ah front iyo backba inaan design gareynaan u baahan nahay. Waa ka laba xabaa la iisoo dooray. Hal mar sizekan hubin doonaa. Waa saxannahay, 3.375, 2.125. Kanna sidoo kale waa 3.375, 2.125. Marka waa saxana cabirka. Marka midka ugu horeeya horta fit iiga dhigdhihi doonaa shaashadeeni, control plus zero, si midkan aan designkeenii ugu sii hagaagsado. Intaan horta iisii sawir waa meesha logodii iyo sawirkii iyo aan dhigan rabo. Marka xooga soo deji. Colorka waxaan ka dhigi doonaa inta galo, colorkan aan ka dooran doonaa. Colorada aan isticmaalayo waa kana. Qaybtan colorka aan ku shubi doono wuxuu noqon doonaa colorkan oo beer beerka ah. Waa kana hexadecimalkiisa 68 00 40. Okay, midkaasaan ku shubi doonaa. Isla midkan control C, control F, macnaha iisoo copy garee, oo waxaan dhihi doonaa meeshan iisoo dhig. Colorka waxaan ku shubi doonaa colorkan. Sidaasaan sameynay. Marka waxaan soo qaadanaynaa elliptical tool oo aan rabno inaan sawirka soo dhexgelino. Marka elliptical tool soo qaado, halkan la imow, centerka ku aadi. Xooyar ellipticalkeeni waan weyneyn karnaa haddaan u baahannahay. Hadduu wax weyn kula egyahay, laakiin ID-ga sidiisa asagaaba yarba, adiga inaad isticmaasho waan malaynaa. Marka asagaaba yarba, marka yuusan kula weynaanin midkan. Shapeka marka aad sawirtid waa shapeka aan sawirka dhexgelin rabo. Marka saa darteed waxaan u samayn doonaa stroke white ah u sameey. Isla mid kale ii copy garay oo meesha la dhig, control C, control F, copy, paste in place. Okay, waxaan ka dhigi doonaa markan colorkiisii orange aan ka dhigi doonaa. Kadib swap ku suubi oo strokegiisii orange ha noqdo. Hadda stroke bes waay, markan fill color ma ku jiro. Marka waxaa arki doontaa in stroke keliya uu yahay, uusan fill color inoo lahayn. Marka waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool, intan la ficiisii. Okay, marka intaa la ficiisiisid fill color ka dhig. Midkan stroke ah waxaad tagtaa object, expand ku suubi si fill colorkiisi uu strokegiisii si fill color uu isugu bedelo. Kadib waxaad dooran doontaa shapekaagii, shape builder tag, isku wada select garee, kadib alt u qabo, sidaasuu ku baxay. Marka saa ujeedid hadda qaybta kore waxa waaye stroke white, qaybtana stroke orange ah. Dhexdan marka aan rabo inaan sawirka soo dhexgeliyo, horta qaybta shapeka dooro, Draw inside ku dheh. Marka markaa saas u dooratid draw inside, kadib file, place dheh, sawirka waa la dhex keeni doonaa. Sawirkeeni waa kana. Kadib embed dheh, embed si hadhow uusan kaaga bixin waaye. Draw normal leh. Marka waa kaa dhanka iyo sawirka meesha aan soo gelinay aaday u toosan tahay. Marka qaybtan logodii aan soo dhigi doonaa, logodeyna aan soo dhigaynaa, kadib qoraaladeynaan ku qoran doonaa. Logodeyni waan soo copy garaystay, waatana halkaan aan dhigi doonaa, meeshaan ku aadi. Waxaan markii ay sidan kuugu soo dhow yihiin sida boor oo kale inay weyn yihiin aad moodaa, laakiin waa wax aad u yar. Hadhow marka la daawaco waa ID-ga aad isticmaashidoo kale ay la fac yihiin, marka aad uma weyna. Annaga zoom in soo dhahnay bis. Kadib meeshan qoraal aan ku qori doonaa oo magacii ah. Qoraalkan ku qori doono wuxuu noqon doonaa magac Cali Cabdalla Cali. Waa magacaanan jirinoo tan iyo shalay hadda aan ku qoroono. Marka meeshan waxaan ka dooran doonaa fartan hadda ii dooran, xataa waa qurux, laakiin Poppins aan ka dooran doonaa oo inta badan bold. Kadib 11 ka dhig, 12 ay hadda tahay, laakiin 11 aan ka dhigan doonaa. Xoogo yar intuu soo bixi. Okay, sidaa uu yahay. Kadib soo deji oo mid kalaan ka faraci doon, mid kale hadda titlekan ku qoran doonaayo ah graphic designer. Farta waxaad ka dhigtaa markan 7 ka dhig, 7 toos ka dhig. Boldiga meesha ahna light ka dhig, colorkana orange ka dhig, midka korena colorkiisii color oo beerbeerka camal ka dhig. Sidaa waaye. Marka labadooda inta select garaysatid, center igu aadi dheh. Waa kaa center, sidaasaa lanoogu geeyey. Marka magaca iyo titleka iyo sawirka iyo logoda companyga waa waxa ugu horeeya hadda qofka ishiisii ay qabanayso, waana wax ugu muhiimsan. Kadib inta faahfaahinada kale aan ku qori doonaa. Qaybtan tag, waxaan ku qori doonaa ID number, kadib Samawade Academy 00501. Okay, haddana deg, waxaa ku qori doonaa date of birth, xilliga dhalashada. Deg, waxaan dhihi doonaa 01, macnaha January 01 1960kii. Inta badan dadka waa siday u badan yihiin, macnaha 0101 kaasite. Qaybtan farta waxaan ka dhigi doonaa 8 ka dhig, laakiin stylekan u kala bedeli doonaa. Meeshan kore waxaan ka dhigi doonaa horta colorkiisii, intaan colorka bedelin bold ka dhig. Colorka waxaa ka dhigtaa midkan ka dhig. Qaybtan ku xigta isagana colorka waxaad ka dhigtaa sidii midkan oo kale. Eyedrop le taabo. Eyedrop haddaan taabto, font styleka oo dhan maxaa colorka waa la minguurin doonaa. Waa kaa hadda stylekana boldiyaa laga dhigay, midka kalena sidaasaa laga dhigay. Okay, midkan orange iiga dhig, orange inta keen. Sidoo kale midkanna waxaad ka dhigtaa isla orangegii haddoo kale. Qaybtan informationka qayb ka mida waaye. Hooyar space kusoo dar, intuu soo bixi. Isla midkan le drag inta ku suubisid, inta keen. Xilliga uu soo baxaya iyo xilliga uu dhacayaan rabnaa inaan ku qorno. Qaybtan kore leh qoraalka ka tir, waxaad ku qortaa join, xilliga uu markaa inagu soo biiray. Intaana expire. Inta waxaan dhahnaa wuxuu kusoo biiray 0 ama 2 alif 12-ka bisha lixaad 2022-ka. Qoraalkan le copy garay, copy dheh, paste. Maalinka uu soo baxay maane maalinka ka horeeya uu kaa dhici doonaa, ama maalinka uu soo baxay maane maalinkeeda kale intaysan taariikhda ku dhicin 6 sac habeenimo uu kaa dhici doonaa. Marka saa darteed waxaan dhihi doonaa 11 ka dhig inta, intana sanadka waxaa ka dhigtaa 2023 bes. Intaas lee waaye. Saa ujeedid hadda informationkeena adoo ujeedaan qorooyaa, sii qor xataa kuma dhihin, anaaba ku tusayo qaabka loo qoro. Marka adna ID-gaaga xataa haddaad ku salayn kartid ku salay, haddaadan ku salayn karinna qaabkan hadda u wado, u wad adna. Qaybtan kale waxaan keensan doonaa signatureka oo saxiixa ah iyo barcodekan keensan doonaa. Baaga isagana logoda iyo informationkii kaloo markaa loo baahan yahay, haddii ID cardkan uu dhumo, contactiska iyo meelihii lagala soo xiriirayo, baagaan geyn doonaa. Marka intaada signatureka toosaan u keensanaa signatureka maadaama saxiix uu yahay. Saa ujeedid isla saxiixii shalay waaye, fartaan u isticmaalay, waatana fargaara waaye, fartan waaye. Marka maya, saxiixaagii halkan aad ku qoraysaa, barcode la lahaa.
Barcode generator haddii aad Google ku qortid, isla mid cusuba adiga samaysan karta, sababtoo ah websitekaas wuxuu ku saamaxaa si free ah inaad adna barcodekaaga u samaysatid. Inta badan laga yaaba product inaad kan ku aragtay, haddii scan la saaro magaca ama informationka companygaasa soo bixi doono. Marka hadda annaga haddii scan la saaro, Samwada Academy soo bixi doonto qoraalkiisii, iyo haddii description kaloo badan haddaan ku darnana wuu inoo soo bixi doonaa. Marka barcode la lahaa. Marka hadda frontiga intaan bisa ugu talagalnay, frontiga qaybta hore ah intaanaan ugu talagalnay. Back aan u imaano. Backga asnaa waxaan samayn doonaa rectangle tool inta soo qaadano, sidaan inta ugu drag garayno. Marka waxaan tegi doonaa colorkaan aan click ku siin doonaa bis. Waa ka adoo ujeeda. Haddana marka la click ku siiyey, marka waxaan samayn doonaa control two iska xir oo lock iskaga xir, oo waxaad tagi doontaa logoda soo qaada. Horta ugu horeen logoda alt qabo, shift inta keen, centerka ku aadi. Hadhow control plus shift plus close curly bracket, macnaha logoda si ay ugu soo saramarto, logoda si ay ugu soo saramarto. Marka waa iisoo saramartay hadda. Marka centerkaa sida uu ku aadiyey. Marka waxaan samayn doonaa information kaloo aan u baahanahay dhan inta ku qori karaa. Xitaa laga yaabaa ID-gaaga inuu yahay in logoda besle inta ay taalo, laakiin badanaa business cardka sidaa ah oo xoogo yar informationa gadaal jiro ID-ga oo meeshii lagala soo xiriira iyo wixii ah, sababtoo ah informationka iyo xogta oo dhan hadda frontiga laguma koobo. Saaloo kale hadda intee lagala soo xiriira hadda companyga ama haddii qof uu helo, wixii dhanba maku cadda. Marka saa darteeda backga la geeyaa, oo inta hadda waxaa ku cad oo keliya ID-ga iyo qofka titlekiisii, magaciisii, sawirkiisii iyo date of birthka iyo joinkii, expirekii, saxiixii iyo barcodekii. Marka wixii kaloo soo haray oo dhan, emailkii, telephone numberadii iyo fariintii sheegaysay lacala haddaad heshid halkay nagu soo hagaajiyo, wixii dhan backgaa la geeyaa. Annaga marka fariintaa oo dhan waan soo qaadan doonaa sidii shalay oo kale. Backga maadaama qoraal keliya uu yahay oo wax design usan wadan, marka sidii shalay oo kale waan soo qaadan doonaa, meeshaanaan keeni doonaa. Group dheh, centerka iigu aadi. Hal maraan soo wada qaaday. Marka centerkan ku aadisan doonaa, waa ka oo sidaa waaye. Marka logadiini hoos waa soo dhigi kartaa haddaad rabtid, sidaa dheh. Instructionska haddii ay dhiigaan aad heshid, halkan noogala soo xiriir, tusaale oo kale telephone numberka, emailkii iyo locationkii, waxaan oo dhan waa qori kartaa, waa qoraal oo keliya. Midkan kale oo dhibic dhibicda geesaha ka agtaalna, elliptical tool yar inta soo qaatay aan meesha dhigay si tick oo kale uga u noqdo. Marka kadib aa qoraalka ag dhigaya. Waa fartana waa Poppins leh, wax cusub maaha. Poppins medium waaye, lixna waaye. Barcode kana isagana barcode, kana QR code alla, kan barcode waaye, kana QR code waaye, ha isku qaldin labadooda. Haddii aad rabtid QR code ku gaara, haddaad rabtid inaad samaysatid, inta Google-ka gashid waxaad ku qortaa QR code generator, wuu kusoo bixi doonaa. Haddii aad scan saartid, macnaha zabyaha inta gashid, scanka aad soo bixisid, waxaa kuusoo qaban doona magacaaga kuusoo qaban doona. Adna waa tijaabin kartaa. Hadda kan haddii isla kan xataa haddii aad saartid shaashadda inta ku aadisid, waxaan filaa in magaca uu kusoo bixi doono. Marka hadda ID-ga sidaasaan ku dhamaynay. Frontiga iyo backga. Backga information ka companyga lagu qoraa, oo marka frontigana informationka qofkaa lagu qoraa, xogta qofka iyo xogta companyga. Companyga xogtiisa maxaa looga baahan yahay? Oo keliya contacts, in lagala soo xiriiro keliya. Lacala ID-gaanaad heli kartaa, intay ku hagaajini marka inaad kala xiriirtid, ama email hadday tahay ama location hadday tahay ama telephone hadday tahay, ifarinta sheegaysa meeshaas noogu soo hagaaji. Wax kaloo hadda ziyaadaha ma jiraan. Intana xogta qofka waaye, waqtiga uu dhashay, waqtiga uu shaqada kusoo biiray, waqtiga uu ID-giisii dhacayo, ID numberkiisii, titlekiisii, magaca iyo saxiixii, saxiixa laakiin kii companyga waa ogow, logodii, wixii dhan. Marka front iyo back sidaas waaye. Hadhow marka aad dhamaysid oo mock up la geliya, markii la daawaco sidaan waa, oo labada dhinac ay isaga dhegi doonaan. Marka hadda sidaa ayaa ku dhamaynay. Wax yar waxaa inoo dhiman midkan yar oo barbaraha oo kale. Waa waxaan soo gelinay, pattern aa la lahaa. Marka patternkaasaa soo gelin doonaa intaynan hadda shaqada soo gabagabaynin, sababtoo ah hadda saa ujeedid liisho waaye, liisho zaid waaye. Marka laakiin si aan u qurxino darteeda pattern yar oo qurux badan aan soo gelinay. Marka patternkaasaan soo gelin doonaa. Patternka asaga Googleka laga soo dejiyaa, waa soo dejiyey. Waa kina midkaan uu ahaa. Soo qabo oo halkan keen, qaybta ID-ga key, ID-ga agtiisa oo qaybta backga bisaan u rabaa. Haddaa rabtid frontiga xataa waa ku dari kartaa, laakiin hadda backga bisaan ugu talagalnay, oo marka hore backga bisaan kusoo design garaynay. Qaabkii hore naqshad inaa wax ka bedela ma rabi. Marka halkaas marka aad keentid, qoraalada dhan inaan ka hoos mariyaa rabaa. Marka waxaa suubin doonaa in aan soo qaado marka hore inta click sii, inta click sii, maadaama hadda control plus shift plus Open curly bracket haddaan suubiyo ugu hoos marin doono. Marka waxaan samayn doonaa control close curly bracket, waa ku celcelin doonaa, sababtoo ah kan iyo kan maadaama ay isku artboard yihiin hore ma kasoo muuqan doono. Hadduu soo muuqday, marka hadda waxna inagama qarsana. Transparent panelkan tagi doonaa, kadib waxaan dooran doonaa multiply. Wax kale kuma subin, multiply bisaan dhahay. Fiiri sida uu noqday colorkeeni, backgroundkana waa la arkaa, patternkana waa la arkaa. Marka saa ujeedid waa kana, patternkana waa idin siin doonaa insha Allah, oo waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta linka descriptionka patternka iyo ninkaa yar hadda magidii iyo barcodeka, QR codeka haddaad u baahan tahay. Laakiin adiga inaad samaysatid aan ka jeclaan lahaa, waana ku tusi karaa xataa si loo suubiyo. Adiga inaad samaysatid aan ka jeclaan lahaa insha Allah, oo mid kuu gaara aad soo samaysid, xogtana kasoo bedbedel, soo design garee. Waa mahadsantihin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.